Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo muddo dhowr maalmooda ku joogay booqasho howla shaqaa dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, ayaa kulan soo dhoweynaya kala warqaadashaha la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kulanka ayaa u mahad celiyey jaaliyadda kulankan soo agaasintay ee magaalada Oslo iyo jaaliyadaha kale ee magaalooyinka kale ee dalkan iyo dadyowga Soomaaliyeed ee ka kala yimi dalalka deriska la ah Norway.
Waa mahadsantihiin in fariista, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin jaaliyadda Norway iyo qaybaha kale ee ka tirsan Yurub ee caawa halkan ku sugan. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranaynaa dad aad iyo aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo walaalo ah inay suuroobi weyda howlka inuu qaado oo ay bannaanka naga joogaan ama soo geli waayeen. Waa ka cudur daaranaynaa, waana u mahad celinaynaa dadaalkooda iyo nasiibada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee jaaliyaddu iyo asxaabta iyo dadka eelka oo dhammi ay halkan nagu siiyeen. Aad iyo aad ayaa ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu sii mahad celiyo dowladda Norway oo runtii soo dhoweynta halkaan nagu soo dhoweeyey aad iyo aad ay u sarraysay. 2 maalmoodaan dalka joognaa, laga soo bilaabo boqorka, dhaxal sugaha boqortooyada, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo gabadheennii, maxaan kale, wasiiraddeeda u dambeysay halka hadda nala xafladda nala joogtay. Intaba dowladda Norway aad iyo aad ayay noo soo dhoweeyeen, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, Norway waa run, waa markii ugu horreyso madaxweyne Soomaaliyeed oo xilka hayo uu yimaado, laakiin sidaa ay tahay haddana aad iyo aad ayay Soomaaliya u garab istaagneed muddooyinkii dambe oo duruufaha adag dalku uu ku sugnaayo dhan. Norway waxay qayb weyn iyo sabab weyn u ahayday arrintii deyn cafinta ku saabsaneyd. Waqti dad badan oo caalamka ama dowlado badan oo caalamka aanay diyaar u ahayn inay xaddiga dhaqaalaha lacagta cafinta deyn cafinta Soomaaliya lagu bixinayay, oo haddii aan la bixin lahayn ay nagu adkaan lahayd inaan hore u soconno, ayay Norway intay yimaadeen ayay lacagtii horta inteedii badneed ay naga bixiyeen si processku u socdo. Maaha lacagtii la cafinaya maaha, laakiin midii fududaynaysay in, maxaan ku rahdahay, waddada deyn cafinta hore loo sii qaado. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Kulankan oo joogeen fanaaniin iyo abwaano ayaa markii khudbadaha iyo kala warqaadashadu ay soo dhammaatay waxaan la hadlay qaar ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Oslo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn ayay ii tahay oo aan la soo koobi karin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, halkan caawa ay jaaliyadda Soomaaliyeed ku soo dhoweysay, aniguna aan ka mid ahay dadkii soo dhoweeyey. Waa farxad aan la soo koobi karin. Runtii wuxuu la kulmay dowladda Norway oo ay waxyaala badan isla meel dhigeen, jaaliyadduna qayb bay ka qaadatay. Anigu runtii dalkii baan tegey, horumarka ka socdaan ogahay, xawliga la gaadhay baan ogahay. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay hadduu idmo, in dowladnimada Soomaaliya ay taabo gasho, hore u socoto, horumar samayso, dadka Soomaaliyeedna isku duubmaan oo ay meel uga soo wada jeestaan oo cadowgana iska xoreeyaan, dalkoodana ay hagaajistaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay Xasan Sheekh, waa mahadsan tahay sida qaraamada iyo sharafka leh oo noogu timid. Annagana waxaan leenahay waxaan u baahannahay dowlad Soomaaliyeed oo sidaanoo kale noo garab istaagto oo sharafkeenna cisigeenna kor ka dhigto. Waxaan leenahay marka shacbiga Norway aan yarayno waxyaalaha madaxweynaha yarayna yidhi, aan taageerno dowlad Soomaaliyeed, aanan ku garab galno sidii Al-Shabaab dalkeenna looga xorayn lahaa.
Ilaahay ha noo daayo. Weligaana waxaan leeyahay xukunka haay. Aniga waxaa ku jiraa dadka caadiga u yaqaana leefka oon shaashadaha ka baranin. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, soo naqaado, nabada madaxaa noo saaran tahay, saa dalka u wadidna. Waxaa waay madaxweyne adiga kula midana ma soo marin.
Aad iyo aad ugu faraxsannahnay madaxweynaha ka dhalinyar ahaan oo waddanka Norway iyo bahda warbaahinta intaba 100% waa ku soo dhaweynaynaa madaxweyneyna sharafta leh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 100% waa madaxweyne mudan in halkan lagu soo dhoweeyo, maasha Allah. 100% waana madaxweynihii ugu horreeyey oo halkan yimaado oo si sharaf leh macnaha ugu soo dhaweyna. Macnaha waa ka dul qaadanaynaa, inkastoo macnaha madaxweynihii wuxuu naga mudnaay iyo wuxuu istaahilay inkastoo aanan gaarsiisin.
Madaxweynaha Soomaaliyeed ee nagu soo booqday magaalada Oslo, dalka Norway, waxaan leenahay soo dhowow. Kolkaaga koobaad yay noqon, kolkaaga labaad ha noqoto. Mudane Xasanna waad mahadsan tahay iyo TV-ga Soomaaliya aad baan ugu mahadinaynaa. Welcome.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway, khaasatan magaalada Oslo, waxaan soo dhoweyn oo qiimo badan aan u samaynaynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, soo dhowow.
Waxaan ka imid Telemarket Islamic Television ayaan ka socdaa magaalada Shein. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud. Waxaan u mahad celinaynaa jaariyadda soo dhoweysay madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan ugu faraxsanahay caawa inaan meesha intaan isugu nimaday, muraadkii aan lahayn aan gaarnay, muraadkaasoo ahay Soomaalinimo.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa intii uu joogay dalka Norway waxa uu ka qayb galay shirka madasha Oslo Forum, isagoo sidoo kale la kulmay boqortooyada dalka Norway. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Norway. Soomaaliya iyo Norway ayaa ah dalal xiriir uu ka dhexeeyey hore, waana markii ugu horreyso madaxweyne Soomaaliyeed oo kursiga madaxtooyada fadhiya uu soo booqdo magaalada Oslo iyo guud ahaan dalka Norway. Xasan Siciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.